Marka koowaad waxaan hambaliya leeyahay madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee maamulka Waqooyi Bari, Mudane Cabduqaadir Firdhiye. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Intaa kadib, doorashadii dhacday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari wacdarooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan idinkula wadaagi doonaa qodobkayga labaad ee barnaamijka. Madaxweyne Firdhiye ayaa si sahlan uga soo dhex baxay shantii musharax oo aan ognahay dhaqaalaha ugu badan ee lagu bixinayay. Xildhibaanadii maamulka Waqooyi Barina wixii lacaga way ka qaateen Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif, codkiina Firdhiyay siiyeen. Ujeedka Firdhiye maanta uu uga adkaaday musharaxiin ka dhaqaalo badnaa waa midda ay bulshada Soomaaliyeed ay doonayaan in ay wax badan ka ogaadaan. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin guusha maanta dhacday aan iftiimi doono, dul istaagi doono, kala dhigdhigi doono hadduu Alla idmo. Horta maanta wixii ka dambeeya ha iga harto, Dhulbahanta siyaasad ma yaqaan. Go'aan geesinimo leh oo masiiri ah oo wax ku oola ayuu mudane Cabdirasaaq Khaliif qaatay kadib markii wareeggii ugu dambeeyey ay wada yimideen isaga iyo Cabduqaadir Firdhiye. Haddaad ogeyd Dhulbahante fudud oo qoray la carara, Dhulbahante siyaasadda iyo wacyiga fahmayo, weliba qalinka yaqaana ayaa soo baxay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog aan dhinac walbaba uga iftiimin doono bulshada Soomaaliyeed. Maamulka Waqooyi Bari waa Ilaahay mahadii, 2 sano kadib halkii madaafiicdu ay ku dhacayeen, burbur iyo dhibaato ay ku socotay, in maanta la isku doortay aad bay muhiim u ahayd. Maxay kaga dhigan tahay maamulka Waqooyi Bari guusha madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye? Maanta waxaa laysla keenay miiska oo qof walba uu iibinayay waxa uu maamulka Waqooyi Bari ku kordhi karo, laakiin nina suuqiisu bannaanka ayuu yiilayo, caddayn ayuu wataa, midna af unbuu meesha la yimid. Cabdiqaadir Firdhiye meesha uu ka soo qaaday kursiga, meesha uu maanta kursigu taagan yahay waa caddayn ku filan xildhibaanada golaha baarlamanka Waqooyi Bari, bulshaduna ducay afka ku hayeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa. Ninkii Jamaal Maxamed Xasan ahaa guri baa ku dumay. Waxaan islahaa ugu yaraan Jamaal dhaqdhaqaaquu samayn doonaa, laakiin meeshay baahasha uga dhacday waa meel iyaduna xasaasi ah. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo dhammaanba hambalyada Waqooyi Bari quseeya ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Barnaamijku maanta waa Waqooyi Bari, waa maamulka cusub iyo hanaqaadkiisa, guusha madaxweynaha, intaba waan eegi doonaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan iyo anigoo Cabdilaahi Balwaana. Aan ku bilaabo marka koowaad, waa waajib saaran, anigu maahay munaafaq qofka libintiisa qariya, anigu maahay nin baahan laaluush baadi gooba, waxaan ahay ninka guushana qira, guuldaradana qira. Cabdiqaadir Firdhiye maanta cashar lama iloobaana ayuu u dhigay musharaxiintii aan loo kala harin ee gadaal laga riixayay. Dad badan ayaa waxa ay qabaan su'aalo quseeya wixii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo qaabka sahlan uu Firdhiye uga soo dhex baxay musharaxiintii aan ogeyn. Adduun lacageed kii ugu badnaa ee maamul goboleed la duldhigo ayaa ninkii Firdhiyaha la duldhigay si meesha looga riixo. Jamaal Maxamed Xasan waxaa watay Fahad Yaasiin, dowladda Qatarna waa riixaysay. Cabdirasaaq Khaliif waxaa riixaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Hadduu Alla ku idmaayo, Puntland ninkii Farmaajo ahaa looma kala harin. Cabdiqaadir Firdhiyana bulshada ducadoodii iyo deegaanka wuxuu kusoo kordhiyey ayuu meesha la yimid. Xaqiiq waxaa ah wixii maanta dhacay in ay tusaale u tahay maamulka Waqooyi Bari iyo intii doonaysay Waqooyi Bari bal in ugu yaraan wax un ay u dhimaan. Bal siday wax u dhaceen baan dul istaagayaa, dulka dhagahaga iyo dareemahagaysay. Shan musharax oo ay ugu caansanaayeen Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa soo fariistay hoolka. Cabdirasaaq Khaliif waxaa gadaal ka taagnaa Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dowladda Imaaraadka. Waxaa maqraya aniga xaqiiqda siday wax u jiraan ayay bulshadeedu mar walba igaga barteen. Ninkii Jamaal ahaa Fahad Yaasiin iyo waxaa gadaal ka riixaya dowladda Qatar. Ee bulshada Laascaanood degan xalay waxaa la duldhigay adduun lacageed. Lacagtaasina golaha baarlamanka loogu talagalay bal in lagu weeciyo codadka.
Firdhiye madaxtooyada Villa Soomaaliya wax lacaga oo ay ku bixisay xildhibaanadaasi haba yaraatee ma jirto. Saaka waa tii dhaqaale la raadinayey xalay, wax dhaqaalaha oo jeebkiisa soo gaaray ma jiro. Ragga laaluushka bixiyey waa ragga maanta dhiiqada ku dhacay waayo. Yeelkadeede sidee ku dhacday inuu Firdhiye kasoo dhex baxo lacagtii xalay, diyaargarowgii, ballanqaadkii dowladdii Imaaraadka, madaxweyne Deni oo maalmihii ugu dambeeyey aad arrintan ugu fakerayay bal inuu weeciyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? War dhiiqadan halkee bay ka dhacday marka? Sidee wax u dhaceen? Firdhiye dadka deegaanku waa fakereen, waxaana wanaagsan bulshadu waxay ku fikirtay in bulshada kale markhaati looga dhigo. War waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Khaliif haddaan madaxweyne ka dhigno wuxuu noqon doonaa, maadaama aan ognahay inuu xisbiga Wadani ee hogaamiye Somaliland uu ka mid yahay, anigu ma arag meeluu isaga casilay, waxaan ogaa keliya inuu go-aan ka qaatay inuu kasoo baxay Somaliland, welina Cabdiraxmaan Ciro ay xiriir leeyihiin. Berri hadduu madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari uu noqdo, maxaabiista Isaaqay dembiyada ka geysatay deegaanka ayuu fasaxaya. Jamaal Maxamed Xasan, maadaama aan ognahay ciddii uu gadaal uga daabnaa oo ahaa ninka Fahad Yaasiina, oo aan ognahay weliba balenbi inuu u ahaa raggii Cabdirasaaq waday, oo aan ognahay inuu yahay qof qandaraasista ah oo inta badan qorshayaasha dhabarjibinta caanka ku ahaa, Jamaal Maxamed Xasan dadkii deegaanka waa eegeen, waxay yidhaahdeen wixii lacaga waa qaadasho, codkana waa Firdhiye. Siduu marka Firdhiye codka u helay? Ma dadka deegaanka dowladda dhexe jecel? Ma madaxweyne Xasan Sheekha taageerayaal kule halkaa? See wax u jiraa? Sidee bay xildhibaanadu codka u siiyeen Firdhiye? Way sahlan tahay. Firdhiye suuqa wuxuu la yimid wax cad oo muuqda. Magaaladii qarribneyd ee gubnayd ee baaba'sanayd ayuu maanta ka dhigay doorasho xor iyo xalaala oo telefishinadu ay live ahaayeen. Dadkii deegaanka maamulkii ay dhisteen ayuu dowladda dhexe xaqi ay ku lahaayeen uga soo qaaday. Maamul la aqoonsan yahay oo dhammaystiran ayuu keenay. Qofka awooddiisa lama xaqiro, wixii uu qabtana waa la qiraa. Firdhiye dhowr jeer iyadoo maamulku uu dhibaato badan ay haysato ama culaysyo ayaa la isku dayay xitaa in laga furfuro, iyadoo magaca Jabuuti iyo magaca dowladda dhexe la adeegsanayo ayaa magaalada Jabuuti la geeyey. War waxaa rabto qaado, maamulkana annagaa kuu dhisayna, annagaa jeebka kuu buuxinayna, maxaabiistaana soo wareeji, dadkaana ka dhaadhici inay noqdaan dad markii horeba la haysta ama lagu muransanaa deegaankooda, hana loo dhexaysiiyo Somaliland iyo Puntland. Waxaasoo idil ayuu bannaanka isaga dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh danbay maamulka Waqooyi Bari ay kala haayeen, waa xaqiiqo dhaba. Dantaasna wax kasta ayuu u maray. Waxaan ogahay Firdhiye inuusan ku qanacsanayn siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin duruuftaada meesha ay kaa gasho ayaa lala galaa. Gogashaadu halka ay taallo waa inay noqotaa meesha ugu habboon oo aad wax ka heli karto. Maanta kadibna waxaa meesha ka baxday Dhulbahanta siyaasad ma yaqaan. Dhulbahanta maamulkiisii labada sano jiray dowladdii dhexe federaalku aqoonsi kala yimid. Dhulbahanta maamulkiisii labada sano jiray magaaladiisiiyo nabada ayaa doorasho nabada ka dhacday. Dhulbahanta 2 sano isagoo jira ayaa maanta aad arkaysaa in dunida maanta luuqado kala duwan lagu tibinayay, warbaahinno caalami ah. Meeshaasi waxay ka dhacayna cashar cad bay u ahayd dadkii doonayay inay dib u celiyaan halkii ay ka yimideen beesha Dhulbahante. Almuhiim, cid maanta aan Firdhiye la dagaalin ma jirto. Firdhiye culays badanaa la saaray, laakiin ducada hooyada degan maamulka Waqooyi Bari ayuu ku soo baxay. Markii la gaaray wareegga koowaad oo ay wareegga koowaad ku hareen saddex musharax, wareegga labaadna ay u gudbeen Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba Cabdiqaadir Firdhiye, waxaan islahaa Dhulbahante wixii lagu xaman jiray unbaa kasoo bixi doona, labadooda tartami doona, ilma adeeraa la isku jebi doonaa. Jamaal Maxamed Xasan oo nin aad u dhib badana wuxuu sameeyey si ay Cabdirasaaq Khaliif iyo Cabdiqaadir Firdhiye ay madaxa iskula galaan ayuu wuxuu yidhi: "Codadkayga Cabdirasaaq waadaan ku siinaya." Isla markiiba intuu gadaal maray ayuu intuu u tegay Firdhiye wuxuu yidhi: "Waa tanaasulay, macnaha adaan kula jiraa oo waan kuu soo guuray oo codadkii aan hayay 15-ka cod ahaa adaan kuu keenay." Firdhiye oo 37 cod haystay ayaa loo geeyey 15-kii cod ee Jamaal. Weliba Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu yidhi: "Waan kula jiraa," dhinacna Firdhiyo ka aaday. Laakiin Cabdirasaaq Khaliif wuxuu qaatay go'aan gobonnimo leh. Markuu arkay xaaladdu inaynan Firdhiye mooyaane meel kale u socon, Firdhiye ayuu codka ugu shubay. Sidaa darteedna forfaydu kusoo baxay ninkii Firdhiyaha. Sida muuqata, Kubadda siyaasadda maanta waxaa ciyaaray waa Dhulbahante. Kubadda maanta siyaasadeed waxa ciyaaray waa Dhulbahante, hadduu yahay mid federaalka ku jira, hadduu yahay mid jooga dowladda maamulka Waqooyi Bari. Siyaasaddan cid kaloo shaqo ku lahayd ma laha. Meeshaas waxaa ka cad marka Dhulbahantu inuu fahmay siyaasadda iyo daadka ku socda. Runtii nin kastaba nin baa gadaal ka riixayay, laakiin Firdhiye wuxuu ahaa ninka keliya ilaalin kara. Horena waan u sheegay, ninka keliya ilaalin kara waxa loo dhinto loona dhaawacmay. Waa sax, Xasan Sheikhu ku xisbi yahay, laakiin maanta dadkiisii baa garab istaagay, dadkiisii baa u hiliyey. Marka hambalyo ayaan leeyahay maamulka Waqooyi Bari. Maamulkan dhaqdhaqaaqiisa insha Allah waa arki doonaa, laakiin waxaan leeyahay dhammaan intii tartantay xildhibaanada guud ee maamulka Waqooyi Bari, waajibka aniga i saaran waa guusha dhacdayna inaan dadkayga u sheego, sida loo guulaysta aan dadkayga u caddeeyo, ummaduna ay ogaato wax walbo halkaa ka jiray. Marka waa iska hambalyo barnaamijkan. Hadduu Alla idmo, madaxweyne ku-xigeenkan ka soo hadli doonaa, dhammaan dhaqdhaqaaqa maamulka Waqooyi Bari aan ka soo hadli doonaa. Aniga Cabdullahi Balwaan baan ahay. Waxaan ummadda daawanaysa barnaamijka u sheegayaa, Dhulbahanta siyaasad waa bartay. Mar dambe Dhulbahanta siyaasad ma yaqaan, qof ii sheegi karta ma laha. Maanta kubaddii siyaasadeed ee la ciyaaray, Ilaahay baan ku dhaarta, Dhulbahante wadaadkoodii, siyaasigoodii, ganacsadahoodii, dhalinyaradoodii xalay xildhibaanada way u tageen oo dhegtaa wax loogu sheegay oo war ninkii Firdhiya ahaa maanta Dhulbahantay dhex taallaa. Marka waxaan leeyahay Dhulbahanta guushiina, aniga munaafaq ma ahi, guusha ma qariyo, qofka guushiisa ma qariyo. Waxaan idin leeyahay horta hambaliyo, waa mutaysateen. Maamulka Waqooyi Barina hore ayuu u socon doonaa insha Allah. Bal wixii soo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgeliyo.